Jaaliyadda Soomaalida ee Galmudug ee dalka Maraykanka ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Minneapolis kusoo dhoweeyey gudoomiyaha guddiga horumarinta iyo dib u dhiska ee degmada Afbarwaaqo ee gobolka Mudug, Cabdirasaaq Cabdulle Guuleed, oo dib ugu soo laabtay dalka Maraykanka, kaasi oo howlo bini'aadnimo ka soo qabtay deegaanadaasi. Caaqilkan ayaa jaaliyadda ka dalbaday in ay ka qayb qaataan dib u dhiska deegaanadaasi, isagoo sharxaad ka bixiyey howlihii uu kasoo qabtay. Dhanka kale, jaaliyadda ayaa iyaguna si diiran u soo dhoweeyey Caaqil Cabdirasaaq, iyagoo ballan qaaday in ay ka qayb qaadanayaan islamarkaana ay kala shaqaynayaan horumarinta iyo dib u dhiska deegaanadaasi.
Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan soo dhoweyno Cabdirasaaq Cabdulle Guuleed oo ah caaqil u istaagay inuu qayb weyn ka qaato dibudhiska Galmudug. Wuxuu shaqooyin badan ka soo qabtay Afbarwaaqo. Waa markii labaadoo meeshan aan ku soo dhoweynayno, iyadoo qurba joogta iyo hay-adda Samajecel la yidhaahdo ay gacan ku siiyeen gurigii degmada iyo dhismooyin badan uu ka soo qayb qaatay. Cabdirasaaq, waxaan aad iyo aad kaaga mahadnaqaynaa shaqada wanaagsan ee aad jaaliyadda u haysid, ee mar walba aad isku xilqaantay, dhibkaad aragtaad u martay. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa.
Cabdirasaaq, waxaan leenahay soo dhowow. Waxaan kugu soo dhowaynaynaa waa wax adugu aad qabatay, sharafteedii baad leedahay. Aad iyo aad baanna waxaan ugu faraxsannahay in lagugu daydo wax lagugugu daydaad samaysay ee ummaddii oo dhanna ay ku faraxday oo laga masayro aan raalli ka wada nahay.
Cabdirasaaq Cabdille dhulkaas uu nooleeyey oo wax ka soo qabtay, wuxuuna baryay in wax loo kaco oo aan la qaban karin inay jirin. Kalsooni baan maanta waxaan ku qabnaa wax kasta oo loo kaco oo aan la qaban karin inay jiraan. Isaguna waa ku mahadsan yahay intii gacan ku siisay oo meeshaas wax ka qabatayna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Isaguna waxaan leenahay guulayso.
Inaan soo dhoweyno guddoomiyaha guddiga horumarinta iyo dibudhiska Afbarwaaqo. Guddoomiyuhu wuxuu geliyey wakhti badan oo runtii xagga dibudhiska iyo isku keenidda iyo midaynta iyo horumarinta Afbarwaaqo. Aadaan ugu faraxsannahay inaan soo dhoweyno maanta annagoo u kala harin. Waa ku faraxsannahay, waa ku ammaanaynaa.
Soo dhaweynayna oo farxad noo ah Cabdirasaaq Cabdulle Guuleed Kure Ciiltire, waddan muddo badan 40 sano ciilanaa oon waxba laga qaban oo maamul iyo dowlad iyo maaragta dad wax ka qabta aysan jirin, uu wuxuu u istaagay asagoo keligiisa oo aan qof labaad haysan. Maantana waxa la taaban karo uu ka soo qabtay, waxaa la taaban karo dhismihii ee dowladda ay ku shaqayn lahayd, gurigii martida, isbitaalkii uu soo dhagax dhisay, uu soo dhagax dhigay iyo waxyaalo badan sida iskoolkii, wax walba uu ka soo qabtay. Ilaahay baa maaragtay maantay ku hanuunishay sida uu wax u qabtay.
Intaan sharafta iyo qiimaha lala sugu yimid soo dhoweyntii abti, maasha Allah. Abti waxyaalo badan oo soo qabtay, Ilaahay asagana ha karaameeyo. Dadka Galmudug oo meeshan kusoo dhaweeyeen waxaan leeyahay aada u mahadsantihiin sida fiican ee loogu istaaga waxqabadka. Waxaan leenahay hawshaas halala wado oo xoogga halala saaro, waana mahadsantihiin dhammaantiina.
Horta dhammaantiin waxaan idin salaamayaa, gabdho, wiilal, hooyooyin, inta meesha igu soo dhoweysay oo Galmuduga waa salaamayaa, 100% baan salaamayaa. Walaalihii jiraan leeyahay, waddankuna wuxuu u baahan yahay sidii ba loo sheegay in wax laga qabto. Maantana kalkii hore oo sidoo kale la ii soo dhoweeyey waxaan leeyahay waa ka farxad badnahay, waayo waxbaa ii qabsoomay. Haddii Alla kuu roon yahay inay soo afjaray ayay u dhowdahay. Isbitaalkii aan soo dhagax dhigay ayaa halkaa ka haray heerkii mataqaanaa loogu shaqayn lahaa oo maamul ku shaqayn lahaa. Marka walaalayaal, waa idin salaamay, waana mahadsantihiin.
Maxamed Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.